Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryan Maxamed Xuseen, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, kana mid ah guddiga qaran ee fatahaadaha. Waxaan caawa ugu baaqayaa in, maxay ahayd, Soomaalida meel kasta ay joogto ugu soo gurmato walaalahooda dhibaatada haysato, bannaanka jiifaan, lagana cabsi qabo ilaa milyan iyo 1,200,000 inay, muxuu ahaa, ay dhacdo. Waxaan rabnaa dadkaas dhibaatada haysato waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin daawo. Gaar ahaan markaan ka hadla caafimaadka, cudurro badan ayaa ka dhasho waterborne diseaseka. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, outbreak waxaa dhacayo, maxay ahayd, malaria, shubanaa dhacayo, pneumonia imaanayso. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay dadka in laga qabto. Qof kasta oo, muxuu ahaa, waxaan halkaan uga baaqayaa dhaqaatiirta Soomaalida meel kastoo joogto, miradlayaasha caafimaadka, inay ka qayb qaataan in gurmadkaas loo gurmado Soomaalida, diyaasbaraha, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, inaan loo kala harin ayaan usoo istaaga caawa halkan, anoo hadda shir ka soo baxay oo looga hadlaayo, muxuu ahaa, dhibaatadan aad iyo aad waxay gobollada oo maanta oo focuska saariyahana waa, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed, Jubbaland, muxuu ahaa, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan leeyahay dadka walaalihiina usoo gurmada meel kastoo joogtiin, diaspora haddaad tihiin, haddaad waddanka joogtiin, haddaad bannaanka joogtiin, kulligiin waxaan leeyahay warka waxaan ugu soo celcelinayaa inaad ka qayb qaadatiin. Maxaa yeelay meelaha hadda aan la tegi karin, diyaaradna tegi karin, muxuu ahaa, dooman keliya tegi karaan oo dadkii aan loo geli karin oo ugu daran yihiin, muxuu ahaa, Baay iyo Bakool iyo Gedo. Waxaan rabnaa dadkii in loo soo gurmado. Walaalayaalow, muxuu ahaa, fadhigaha laga kaco, akownaa la furi doonaa. Waxaan rabnaa dadka in loo gurmado. Gaar ahaan waxaa la hadlaa wasaaradda, waxaan la hadlaa haweenta caafimaadka, ayagana inay keenaan meel kasto, muxuu gurmadkooda, daawada, wax kasta inay ka qayb qaataan. Soomaalidana ay u kala harin. Maanta meel lagu kala haraayo ma lahan. Soomaalidu waa dad qalbi fiican, waa dad isu naxariisto, waa dad, muxuu ahaa, walaaltinimada jecel. Maantoo kale la isku soo gurmado. Walaalayaalow, baaqan waa ku celcelinaya. Waxaan rabaa inaad u gurmatiin walaalihiina meel kastoo joogaan, dhaxanta jiifaan, hooy haysanin, cunto haysanin, daawo aan haysanin. Gurmadkaasaan rabnaa inaad nagala qayb qaadatiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayraa idiin rajeey, aadaa umahadsantihiin.